بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Mafaayo ka bilowday aayadda 10aad ee suurat Aljin. Rabbi wuxuu yidhi isagoo laga hadlayo aqwaashii ama hadalladii ay ku hadleen jinnigii markii ay islaameen, waxay yidhaheen: wa innaa anagu, wa annaa iyo wa innaa aayadda labadu way tahay. Wa innaa anagu laa nadri ma ogin, asharun ma shar baa uriida lala doonayaa biman duulka ama makhluuqa fil ardi dhulka ku sugan, am araada amase wuxuu la doonayaa bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan hagaagsanaan iyo hanuun. Wa innaa anagu minaa waxaa naga mida alsaalixuuna kuwo wanaagsan oo iimaan, ahlu iimaan iyo ahlu salaax oo mu'miniin noqday. Wa minaa waxaa naga mida fariiqun koox oo koox duuna daalika ka hooseysa salaaxa aan sheegnay, wanaagsanaantaas iyo iimaanka ka hooseeya oo bimacnaa aan mu'miniin ahayna gaalaha. Kunnaa ay sirnaa waxaan ahaanay oo noqonnay daraa'iqa jamaacooyin qidadan iskhilaafsan oo isweydaarsan kala duwan. Wa innaa annagu danannaa waxaan yaqiininay oon ogaanay, bimacnaa alcilmi walyaqiin ahaa wey ka duwan tahay kuwii hore, dannigii hore soo marnay. Wa innaa annagu danannaa waxaan ogaanay oon yaqiininay oon hubsannay an lan nucjiza allaaha allah inaanan cajis gelin karin fil ardi ardada ku cajis gelin karin yaanu ogaanay. Walan nucjizahu inaanan cajis gelin karin alle haraban haaribiina xaala aan nahay kuwo u cararaya ila samaai samada xaggeedana inaanan ku cajis gelin karinna waan ogaanay oonan Ilaahay ka baxsan karin. Hadalladii ahlu iimaankii jinkaha ay ku hadlayeen kolkay soo rumeeyeen kadib yaan weli aan ku dhex jirnaa. Wa annaa mina saalixuuna wa annaa danannaa, labadaas waa aayadihii 13kii jeere annaa iyo ina labada ku banaanayd bay ama la akhriyey. Wa annaa markaan dhahno aamanaa bihi baan ku cadafnay, ama qul uxiya ilaya annahu istamaca. Wa innaa markaan annaa marka wa innaa markaan dhahnana waan istinaafsanaynaa. Wa annaa laa nadri waa lamid. Waxay yidhaheen ma ogin adduunyada ardada dadka ku nool, makhluuqa ku nool, arrin baa soo cusboonaatee waxba kama ogin inuu Ilaahay khayr la doonayo iyo inuu hanuun iyo sawaab la doonayo. Arrinkan waxay ula jeedaan markii samada aan weli laga xidhin waxay soo ogaan jireen waxyaabo qayba saan soo sheegnay malaa'igta ka soo ogaan jireen. Sanadkan waxaa dhacaya matalan iyo sanadka soo socday iyo way sii ogaan jireen qaybo ka mid ah. Kolkii la xidhay oo macluumaadkii laga xidhay, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacid oo kaan soo marnay oo lasoo lala dagaalamay oo rajmi lala dhacay. Haddaba waxay leeyihiin marka ma ogin, ila awal waxbaan ka ogaan jirnay waxyaaba qeybka waxbaan malaa'igta ka soo ogaan jirnay, laakiin hadda mar haddii nala xidhay Lanaga xidhay macluumaadkii iyo informationka kasoo heli jirnay samada. Wax dhici doona adduunka miyaa la rogayaa, ma wanaag baa lala doonayaa, ma ogin. Sidaa waxay ula jeedaan kolkay soo noqdeen qoomkood bay wacdinayaanoo arrintu way isbedeshay oo dariiqa waxyiga uma wax lagu ogaan karaa. Wixii inoo furnaa ee macluumaad ahaan waa inaga xidhmay. Iimaanka qaata, arrintii way isbedeshay oo nabi baa yimid oo xaaladii way isbedeshay. Waagii aynu samada intaan aadno macluumaad soo ogaan jirnay ma jirtee, nabiga ka qaata macluumaadka hadda. Saasay ula jeedaan oo dacway ula jeedaan. Laakiin hadda iyagu waa mu'miniinoo dee Ilaahay inuu khayr la doonay dadka way og yihiin oo risaaladu waa khayr. Waxay ula jeedaan khabarkii qeybkayaan sii ogaan jirnay hadda ma sii ogaan karno. Waxaa naga mid a bay yidhaheen kuwa wanaagsan, way ula jeedaan iyaga iyo ciddii ku raacday iimaanka. Wa minaa duuna daalika, duunadaasi waxay sifo ka tahay fariiq meesha kugu jira. Wa minaa fariiqun, waxaa naga mid a kooxoo duuna daalika arrinkaas ka hooseeya, ka darajo hooseeya, saalixiinta mu'miniinta ah darajadooda ka hooseeyo, iyagu ama kaafiriin ama fusaaqa. Waxaan noqonnay dariiqooyin, waxay ula jeedaan jamaacooyin kala duwan oo ahwaa mukhtalifa kala aaminsan, oo jinku sida dadku yihiin oo kale yihiin. Sida Ibnu Kathiir wuxuu kasoo bisanad saxiixa uu kaga soo warinaya Acmash in uu jinni la kulmay oo casho siiyey, kabdibna wareystay oo yidhi: ka waran idinku, mayaad jamaacooyin miyaad leedihiin iyo madaahib kala duwan? Markaasuu yidhi: haa, waanu kala saasaan waanu leenahay anaguna jamaacooyin kala duwan. Markaasuu wuxuu yidhi: raafido ma leedihin? Markaasuu yidhi: haa, waan leenahay. Wuxuu yidhi: waa sharunaa, weliba waa kuwa noogu shar badan. Dee raafido oo bani aadama dhibkoodii lahayn waaye, maxaa meesha raafido oo jin ah waa kuwa noogu shar badan buur. Marka waxaa noqona bayna dariiqooyin, macnaha jamaacooyin kala duwan, qidadan. Daraa'iqda waa jamcu dariiq, dariiquna waa wadada. Waxaa loola jeedaa hadda ciddii isku wax aaminsanba yaa dariiqa waxda laleeyahay. Qidadan, qidadkuna waa jamcu qidda. Qidada waxaa la yidhaahaa shayga marka la gooyo, weliba si dheerara loo gooyo, saanta oo kaleeto marka si dheerara loo jeexo, xadhkaha waxaa lagu xidhi jiray marka saanta laga jarayo, yaa qidig waa sidaas. Hadda waxaa laga wadaa qidad macnaha mukhtalifa, aljamaaca saaruu qidadan marka laleeyahay waxaa noqdeen anwaac bay noqdeen. Waxaa noqonay marka daraa'iqa waxaa laga wadaa jamcu dariiqatin wey. Hadda waxaa laga wadaa firaq, daraa'iqa ay firaq, kooxo, qidadan mukhtalifatan iskhilaafsan kala duwan yaanu noqonay. Waxaanu ogaana baynayn hadda oonaan markii hore ogeyn Ilaahay inaanan kaga baxsan karin cirya dhul midna, oon qabdadiisa iyo isaga qabashadiisa ku jirno, oo haddii uu nala doono khayrna khayrkaasi uu meel kasta noogu soo gaadhay, haddii uu shar naga doonana aanan carari karin cirya dhul midna. Lan nucjizahu fi lard walan nucjizahu haraban ila asamaa. Haddaan dhul inaan ku cararo doonana Ilaah kagama baxsan karno, ardo inaan kaga carra, cir hadda inaan kaga cararna doonana Ilaah kama baxsan karno. Bimacnaa waxay aaminsan yihiin iimaan dhab ah xaqiiqadu sida ay tahay oo addoommada Alleh Ilaahay meel loogama baxsan karaan. Haddii uu khayr la doono iyo hadduu shar la doonana maamulkiisa ma dhaafaan, ma dhaafi karaan. Ciqaabkiisana meel aan isaga ahayn lagama baxsan karo, oo haddii uu qofku doono inuu Ilaahay ciqaabkiisa ka badbaado, Ilaah unbuu weydiisan. Laa malja walaa manja minka ilaa ilayk. Nacam. Fiir aadaabtooda markay leeyihiin laa nadri asharun uriida biman fi lardi, ma shar baa lala doonay ardada makhluuqa jooga? Waxay u tiiriyeen majhuul, miyaa lala doonay, ma Ilaahay baa shar la doonay mayna odhanin. Laakiin markii ay sawaabka sheegayeen Rabbi bay u tiiriyeen, mise Ilaah baa rashaad la doonay. Waa asharu laysa ilayka weeye, oo Allah subxana wa taala sharka looma tiiriyo, khayrkaa loo tiiriyaa, inkastoo isagu uu maamulo shay kaste oo jira. Naam. Wa annaa anagu ama wa innaa annagu laa nadri ma ogin asharun ma shar baa uriida lala doonay biman fil ardi, ardada makhluuqa jooga, uunka ardada jooga ma shar baa lala doonayaa arrimahan dhacay, maxay arrimihii cusboonaa Yaa waxaa ka dhashay saynu nidhi markii hore waxbay sii ogaan jireen qeybka oo sanadkan waxaa dhacaya inay wax kasii ogaadeen ma hadda, laakiin ma haddii la xidhay waxa ardada ka dhici doona ma ogin. Wa innaa anagu laa nadri, ma ogin, asharun uriida biman fi lard, ardada sharun ma shar baa uriida lala doonay biman duulka fil ardi ardada ku dhex sugan, am araada mise wuxuu la doonay bihim iyaga rabbuhum Rabbigood rashadan sawaab iyo hanuun iyo hagaagsanaan. Wa innaa annaga wa annaa waa isku midune, wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna kuwa wanaagsan oo ahlu iimaan iyo taaca, wa minaa waxaa naga mid ah fariiqun fariiq oo koox oo duuna daalika arrinka ka martaba hooseeya oo kuwii gaalada ahaa way ula jeedaan. Kunnaa ay sirnaa waxaan ahaanay oo noqonnay daraa'iqa jamaacooyin qidadan iskhilaafsan. Wa innaa annaga danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza allaha allah inaanaan cajis gelin karin oonan kaga baxsan karin fil ardi ardada dhexdeeda, walan nucjizahu inaanan cajis gelin karin oon kaga baxsan karin fi samaa'i samadana, haraban xaaribiina xaalaan nahay kuwa cararaya. Xag haddaan doonno inaan cir u cararno, ilaa iyagu cir bay u carari jireen, cirka way aadi karaan, inkastoo samadu ka xidhan tahay haddana ardada kor way ka noqon karaan. Cir haddaan aadno iyo haddaan dhul aadno toona, anaa fii qabdati illaahi, ilaah qabashadiisa ku sugannaha oonan ka baxsan karin oonan cajis gelin karin, taana waan yaqiininay. Waa yaqiinta qofka muslimka inuu caqiideeye ay tahay inuu qofku Ilahi subxana wa tacala gacantiisa ku jiro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.